Xog ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaysa in ciidamo ka mida kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay bar kontarool oo ku taala gidaarada madaxtooyada laga ilaaliyo ama rugaha kontarool ee madaxtooyada laga ilaaliyo ay ka celiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo hadda ah ganacsado ku nool magaalada Muqdisho. Muddo dood socotay kadib ayaa waxay arrintaasi sababtay in madaxweynihii hore ee dalka uu dib ugu laabto halkii uu ka yimid kadib markii loo diiday in halkaasi uu maro. Ciidamada ayaa weydiiyey aqoonsi, waxauna isu sheegay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kadibna waa ay diideen in aqoonsi la'aan uu gudbo. Arrintaas waxay sababtay in la gaarsiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa u yeeray madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, wuxuuna ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrintii dhacday. Maxamed Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu ka raaligeliyey Cali Mahdi Maxamed xadgudub uu sheegay inay u geysteen ciidamada qaranka. Waxaase kadib dood loo galay sidii xal loogu heli lahaa in waddooyinka magaalada uu dhib ku maro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxay sababtay dood muddo dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si saxa looma oga waxa ay doodda ka bilaabatay, laakiin warar lagu kalsoon ayaa sheegaya siiqada hadalka loo dhigay ama luqadda uu ku hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ay ahayd in aqoonsi waddooyinka Muqdisho uu ku maro loo samayn doono Cali Mahdi oo ka xumaaday, kadibna uu ka baxay madaxtooyada. Waxaa maanta la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo sidoo waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxaana Cali Mahdi ay kala hadleen arrintaas. Weli ma jirto xal dhab ah oo laga gaaray, waxaase la sheegayaa in ay issoo fahmi waayeen. Waxa ugu weynee la isku haysta ayaa ah in Cali Mahdi oo dalbanayo magaalada Muqdisho inuu maro aqoonsi la'aan, halka dowladduna ay doonayso in loo sameeyo aqoonsi oo magaalada ku joogo ama ID card waxa la yidhaahdo. Magaalada Muqdisho ayaa xiran inta ugu badan waddooyinka, waxaana qof walba oo halkaa marayo qaarka ugu muhiimsan ay ku maraan waddooyinka aqoonsiyo, halka kuwa kalena iyagoo haysta ayaaniba marinba.